Iyo Khaatumo way muuqatay maanta, way caddahay. Qorshuu u socdaana waxa weeye inuu isku dhufto Puntland iyo Khaatumo ama labada dad ee walaalaha ah, deriska ah, ehelka ah, inuu isku dhufto. Waayo, haddii laga falcelin lahaa waxa uu sameeyey maantoo kale, dee waxaa iman lahayd in la eryado, la laayo, waxa uu wato ilaa Garoowe laysla galo, lala galo, qoladaas lasoo rogaal celiso, laysla soo maaragtay, laysku baaba'o baa iman lahayd. Laakiin sida madaxweynuhu uu sheegay, waxaanu ka doorbidaynaa buu yidhi, sida uu madaxweyne Firdhiya sheegay, waxaan ka doorbidaynaa walaalnimada iyo ehelnimadaanu ka doorbidaynaa buu yidhi, in laysku dhaco ama erey qof uu yidhi aanu ka jawaabno oo xun. Waa sax, waa calaamadaha ehelnimada iyo tolnimada ka mid tahay iyo gobonimada. Wax ceeba maaha, waa gobonimada qayb ka mid ah. Lugatoor haddaba anu mid baan uga digay reer Puntland maanta, sidaan shalay uga digay 2 sano iyo badh ka hor reer Khaatumo uga digay oo ayna u maqlin ee uu Firdhiya ula fadhiistay anoo uga digay baa maanta reer Puntland waxaan uga digayaa ninkaasi ninka aakhirka khatar ku noqon doona Puntland duminteeda inuu yahay. Intaad meel kale iska eegeysaan, annagu faa'iidaanu ku qabnay horgallada, ama Hargeysa ha fadhiyaan ama Garow ha fadhiyaan. Runtaan idiin sheegaya sababta Khaatumo ay maanta, sir baan qarxinayaa, secret baa maanta idiin sheegaya sababta Khaatumo ay siyaasad walba loo soo maleego uga tallaabsanaysay iyo dabin kastoo loo dhigo. Waxaa ka mid ahaa horgallada mar aanu ku faa'iiday baa jirtay. Warqad kasta oo xafiisyada madaxtooyada taala labadaa maamul intaan Deni saxiixin ama Muuse Biixi saxiixin waan hayey, Laascaanoodna way haysay. Yaa noo keenayey? Horgalladaa noo keenayey. Waa xaqiiqo weeye. Waa macnaha waa dagaalku wuu dhammaaday, dowladdu aanu hadda yeelanay, anugu xilkii waa dhigay aanu hayey dadka reer SSC Khaatumo. Marka hadda si waadaxa loo wada hadlayaa, siro badan baa bannaanka la keenaya. Xaqiiqiyan waxyaabaha aanu ku faa'iidnay ee siyaasado badan ku jebinay waxaa ka mid ah information walba intaan la saxiixin waanu sii haynay. Yaa noo soo gudbinay? Dee Lugatoro miran. Anu mid baan idiin sheegaya, 2 sano kadib baynu iswaraysan doonaa, Cumar, haddaynu nool lahay oo aan sii joogo, dee aanan madaxweyne noqonba. Puntland ninka khatarta ku noqon doonaa waa Lugatoor. Marka waxba Lugatoor annaga hanagu soo karbaashina, ha odhana Lugatoor baa halka tegey, Lugatoor baa keer tegey. Anugu anoo laxa jecel kale Puntland baan idiinka digayaa, iska ilaaliya ninkaas. Waa idiin soo dhigay.
10 daqiiqo hadlayay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxba daqiiqadana hay saare nio dhowr qodob baan qoraya. Horta mid waxaan ka oranaya, war waa la maqlaa soo ma in ma aryaalo dee ii sheeg haddii la maqlo.
Sida sida.
Cumar, si fiican laguma maqlo.
Inaad 10 ii saar 10.
Aniga cadaaladaan jeclahay.
Horta mid waxaan ka oranayaa, waanu ini dilaynaa oo waanu inu ku duulaynaa. Nin baa waxaa laga sheegay walaalkay.
Cumar, arrinkaa ka bax, anaa arrinkaas soo ka bax.
War wallahi waa ka Jawaabay budgaliyo. Nin baa waxaa laga sheegay walaalkay dilkiisiiba maanaa dilma u quurno. Nin annagu xabad ini ma quurno, dhibaato ini ma quurno, dhaawac ini ma quurno, dhiigbax ini ma quurno, laakiin waana in la dhiigbaxaynaa, waana in la dhimanaynaa. Marka walaalkay hadday xiniya kugu jiraan, walaala meesha kaaga habboon la aad. Laakiin waxaan kuugu darayaa, horta Dhulbaanta ma dagaalama, maba haynaba Dhulbaanta ma dagaalama, maba aan la baqal 55 mise waa 57 taariikh baan hayaado, mid walba intaad dagaal gashay aad carartay. Horta Dhulbaanta maba dagaalama, wuu sii ordaa, wuu soo ordaa, ma fahat soo gudbayaa oo newa xabadaadan wadi kareen oo kula dagaalami mayne, kole ma dagaalamaysid, meesha laaga baahaya haddaa gula keenaysid. Taataasaan uga gudbayaa. Midna waxaan leeyahay, wixii Dhulbahanta u soo kordha ama deegaanka u soo kordhana, annagu waanu garab istaagaynaa, waanuna feer istaagaynaa. Waxaana u aragnaa wax annaga noo soo kordhay, caqabad iyo dhibna annagu gelin mayno. Dadkaanu arkayga sumad baanu yeelanaynaa, cuqdadna uma qabno, colaadna uma qabno, waa dad nala dhashay oo ehelkaya ah. Marka idinka waxa idinku jira iyo xanuunka aad qabtaan, Allaha inay caafiyo, cufriga iyo cuqdadana Allaha idinka saaro. Taataasaan uga gudbiya. Midna wuxuu yidhi walaalkay Lugatoor baa laga hadlay. Horta Lugatoor waa run, saddexda cod aashtaan hore baa u dhegaystay, saddexdaba horey baan u dhegaystay. Saddexda aad ka hadashayba waa run, saddexdana wuu yidhi.
Laakiin waa dhaqanka Dhulbahante oo dhan, Dhulbahante oo dhan baa inay dhaqankiisu ilaa Xaawi Aadan Musaas aha. Maxaa sidaa ku gaara? Wasiirkaaga hadda faafinta inadeer shalay Buuhoodle marka xabaddu ka socotay Somaliland buu la socday oo wuxuu ku hayay waa inaad meesha tansilaayo, waa inaad qabataa. Waa wasiirkaaga warfaafinta, ma ogid miya? Wasiirkaaga maaliyaddaa ka mid a. Inadeer macaana yaad u sheekaynaysaa? Inadeer maayarkaaga magaaladaa ka mid a, taliyahaaga ciidanka waa kii Laascaanood qabsada, waa ina Geesood oo xataa markaan Laascaanood aan ku dagaalamayna kii nala dagaalamaya wey. Inadeer ninkan waa Cumar Daacad. Marka inadeer taas wax dhifara wax weyn ma aha. Xoorow garaad waa dhaqanka reer tolkay, waa dhaqanka garaadada. Nin walba 50 kitaab buu mara, maalinba meeshii buruus ka bisil yahay buu aadaa. Maxaa saa ku haysataa inadeer macaan? Waa taariikh ku hor taala inadeer macaan. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Soo dhegeyso, cadowga kowaad iyo cadowga labaad waa Isaaq. Subaxii dambena waxaanu arag isagoo ku haya: war miyaynaan reer waqooyi isla ahayn? War miyaynaan isku luuqad ahayn? War garow ay la qabta. Waa profesorka ugu sarreeyay inadeer macaan. Inadeer maalinta in laga qabsaday Laascaanood oo canjiidkan hadda dhaaranaya qabsaday, aniga dhabarka xabadda igala dhacayay. Inadeer social media siduu caa u hadli oo muxuu ku hadlayay? Puntland Majeerteen baale, waa SSDF, waa cadow, waa shisheeye, sokeeye maahan, Isaaq baa walaalahay ku hay, now Somaliland baa nahay, dhiane yaa naga qaada, isku dhiig baa nahay, sidaasuu ku hay. Marka canjiid lama yaabayo, special nin Jaamac Siyaada inadeer simbal taana taasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda. Inadeer siyaasad baad ku fashilanteen baad tiraahda. Siyaasadda walaala aanu ku fashilannay ee aanu ku ceebownay, yaa shalay maanta Lugatoor baa ka hadlayey. Ma markaan Ceerlaascaanood gacanta aad galgelisay aa lagu yidhi walaala waku kaas garawa lagugu casumay, la yidhi dadka isku yeer, tala harta ha la isugu yimaado, caafimaadkaagaa lagaala shaqaynaya, xataa haddaad deegaan u baahanta lagu darayaa, tala harta ku midaysay ha isugu yimaado. Miyaad kii cadowga ahay aan la dagaalamayna Xamar baan la aaday? Marka Xamar baan la aaday, waxa anugu kuu waday waan diiday, dadkaygiina waa kala jaban yahay. Siyaasadda aanu ku fashilanay ma taasaa? Labada keebaa fashilmay? Ma adaa fashilmay mase anaa fashilmay? Adaa haddaba fashilmay. Shalay waxaa lagu hayay Dhulbahantoo isku duuban, hartiya deegaamo xataa Majeertaan in lagu daro, wax in lagula dhiraadhiriyo. Maanta maxaa gacan ku haysa? Waa kan Lugatoor maanta Boocame ka hadlaya. Shalay tana Afweynaa Buuhoodle ka hadlayay. 40,445 askari mushaar ka qadana meesha annagaa ka talina. Baabuurta aad wadatid oo dhan oo xataa Firdhiya lagu waardiyeena waxaa calanka Puntland, calaamadda Puntland baa ku waardiyeysan, baa ku wada qoran. Shalay tana wasiirka dhufinta wuxuu ku hayay Puntland annaga mushaar nama siiso, taliyaashaadiina waa kuwa kan. Inadeer marka dadkaagu maanta inuu kala qaybsanaado oo kala jabo baa ina ka shaqaynaya, aniguna midnimadaan ka shaqaynaya. Marka inaad cidda fashilantay waa adiga inaad yar ma fahanteen. Laakiin anigu waxaan mar kasta aan doonayaa, mar kastana waxaan u taaganay, maadaama anugu aan ahay boqorkii Daarood, maadaama aan ahay nin Hartiya, maadaama dhalashada aan garanayo, maadaama aan jecelahay walaalkayga, mar kasta waxaan jecelahay inaan ku dabiibo. Anugu mar kasta inaan ku dabiibo baan jecelahay oo miyir kuu noqdo, caqli kuu noqdo, caafimaadka ka shaqeeyo. Because walaalkay baa tahay. Walaalkaa hadduu waasho, si kasta hadduu u waasho, dee kama samraysid, jiir baa kuugu yaal, kama haraysid. Marka inaad ermacaane annagu waxaanu ka shaqeynaa midnimada, waxaanu ka shaqeynaa wadajirkaaga, waxaanu ka shaqeynaa walaalnimada. Calanna kuma qabanno Laascaanoodna annaga hadda ku celina inaad ermacaane waa Puntland. Waxaana ku imaan doona Canjiidow, waxaa ku imaan doona soo maanta ka Lugatoor maaha kii Axmed Garaadna shalay Buuhoodle kama hadlayn. Adna berri waxaa ku imaan doona ninkii la oran jiray Caydiid, wiil Majeerteenaba ku imaan mayo. Inuka ama isdila ama isijida, labadana waxaa kasoo wada jeedaan magaalada la yidhaahdo Laascaano, because inaad yar Firdhiye waa agaasimihii qorshaynta Somaliland, maantana waa madaxweynaha Khaatumo. Daraadna wuxuu ahaa maayar ku-xigeenkii inadeer Guumays. Inadeer ina xakana waa laba noo Jaamac Siyaada. Inadeer marka ininku madaxa isla gala dadkaaga inadeer macaare. Marka wanaaga siyaasaddu ma inaad dadkaaga iska horkeentidba? Siyaasaddu mahajaadii waan kugu soo duulayaaba? Siyaasaddu ma walaalkay baan dilayaaba? Walaala macaane, annagu dadka ma layno, dadkana ma dilno inadeer macaane. Siyaasadayada iyo hadafkayaguna inadeer waa noo qorshaysay. Dhulbaantana annagu xabad kuma ridayno, lacag baanu u geynaynaa, qaad baanu u geynaynaa, dawooyin baanu u geynaynaa, Caafimaad baan u geynaa. Sida aanu ku maamuli lahayna waa naqaanaa anagu, waddadaan u maraynana waa naqaanaa. Maantana way muuqataa, maantana waa official oo kan meesha idiin saaran baa ka mid a. Marka alxaqiiq, marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagaba u sheego, walaale, annagu midna waxaan keenayaa calanka. Calanka waa qorta, waaba halmaam. Calan baa halkaa lala orday. Horta Puntland inaad calanka Somaliland baa Garawa lagu arkay, ama Gaalkacyaa lagu arkay, ama Qardhaa lagu arkay. Taas waxaan horta u arkaa sheeko daciif ah. Waxaan u arkaa dad xanuunsan, waxaan u arkaa dad qalbadu ka jaban tahay. Anigu maalintii Boosaasay igu horreysay maqaaxida aan ka qadeeyey 2099-kii miyay ahayd? Boosaaso markii ugu horreysay aan tagay ahayd. Magaca waxaa la oran jiray Maaxda Togdheer baa la oran jiray. Waxaan u malaynayaa warshad biyaha soo saartay Maaxda Togdheer baa la oran jiray. Waa 98-dii wey inadeer. Xilligaasay calanka ka lunayn Somaliland ka lunay maqaaxiyaa. Maxaa annaga calanka ka mashquulayna? Hoteelada ugu sharaxnaa annagoo inaad calanka waa, laakiin haddaad calan ku mashquulaysa, walaale, calan baa gabari soo qaadatay, wiil baa soo qaatay, sawtaa u dabaaldegaysa ma? Sawtaadka Puntland gubaysa ma? Sawtaadka Soomaaliya gubaysa maaha? Goormuu xumaaday? War adeerow macaana, wax kugu soo noqonayo adigu gaf ku ah in adeerka Soomaaliya kuu saaran baa Laascaanood ku gubtay, oo ka Puntland baa ku gubtay oo ka dejisa labadaba, oo ka Somaliland aad saartay. Yaad u warramaysaa marka? Waaye macaana, siyaasadaadu taawey mid calanka mashquul inaad calanka yaga ama Somaliland sheegaysid, inaad UK baa lagu dabaaldegaa, Maraykan baa lagaga dabaaldegaa, Canada lagaga dabaaldegaa. Anagu Canada aan la mid nahay iyo Maraykan. Ma Canada iyo Maraykan qabsatay inaad iyo Russia iyo UK similar macnaa calan kuma mashquulin mara anno inaan calan kuma mashquulno. Dadka inoo deegaanka waa dimuqraadiyad. Aad bashalaysaa ku dabaaldegaysa ma? Maxaad ugu dabaaldegaysa? Micid baa kugu tiri bay cidna kuguma dhihin, cidna kuguma dhihin. Waxaan arkaya kusoo gebagabaynayaa liyo fiiri annagu.